Habaarka ugu dhacaya ilmahaagii aaw oo aawa islaantaadii, shan ruux baad ka adkaan wey. Markaasaad ummadda intaad soo hor fadhiisataad qadaayaadkeeda caamkaa ka hadlaysa. Waxaas wey waxa marka ina hogaaminaya. Shalay buu khayaamay oo maantuu khayaamay oo daraad buu khayaamay, haddana waa u dhiibanaya. Waa gaal raac, waa munaafiq, waa faasiq, waa danayste, waa caadaqaate, waa midaan qiimo lahayn, warkiisaa soconaya. Arrimaha marka ugu halisan nolosha muslimiinta ayaa dadka noocaasi qaban doona, dadka noocaasi ka hadli doona, dadka noocaasi ay matali doonaan, dadka noocaasi isu taagi doonaan. Kii liitay ee caqli ahaan u liitay, ee cilmi ahaan u liitay, ee diin ahaan u liitay, ee si walba u liitay, ee wax loogu xishaba aan lahayn ayaa kor soo maraya oo ummaddii matalaya oo qadaayaadkeedii matalaya. Kii akhyaarta ah ee sharafta lahaa, cilmi iyo camal iyo akhlaaq iyo aqoon iyo dhowrsoonaan iyo dadnimoba lahaana, hoos buu maraya. Waa ruuxa caqligiisu uu fudud yahay, aan miisaanayn, aan khibrad lahayn, aan diin lahayn, aqoonteedii aan lahayn, dhaqankeedii aan lahayn, bulshada dhexdeeda miisaanka shareecada marka la saaro aan waxba ka ahayn. Ruuxaasaa xilkii muslimiinta iyo mas-uuliyaadkii caamkaa qabanaya. Ruwaybidkaasaa marka la wareegaya, arrimihii caamkaa buu ka hadlaya, isagaa matalaya, isagaa u taagan, isagaa muxuu dadkii ka xigsanaya. Intii akhyaarta ahaydna hoos bay marayaan. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalamu aley alsaadiqu almasduuq uu ka sii warramaya. Keliya rag kaliya ma aha, dumar iyo ragba noocaasa noqon. Waxaynu marka u baahannahay inaynu muraajacayno, dib ugu noqonno. Marka nebigu sal alla alay wasalam qadaayaadkan inooga sii warramayo, waa xilli waxaani aysan imaanin waaye, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa ummaddan in la sii wargeliyo ku talagalay, si aynu xilliga ay timaaddo innaga oo dhaga xidhan oon waxba la soconin aynaan godka ugu dhicinoo, warka innagoo sii hayna talagalkeedana le waxyaalahan inay yimaadaan, kadibna aynu ka tabaabushaynoon iska ilaalino, saan uga badbaadi lahayn aynu ka shaqayno insha Allahu tacala. See looga badbaadi karaa? Asbaab bay leedahay, jidad bay leedahay, qaab bay shareecadu ka dejisay, laakiin waxa weeye wakhtigu intaas kama badna. Wakhtigii baa dhammaaday kelimada loogu talagalay. Maanta muslimiinta qadaayaadkeeda guud, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, dadka hogaamiya intooda badani waa ruwaybidadii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay u baahan tahay marka ummadda sidii loo badbaadin lahaa tashigeeda iyo.